Baan ahay iyo garey baan xagge isaga imaanhayaa. Dahab baan ahay, dahab Alle idinma siiyo. Ilaahay waxaan idin baryay magacaydan lahayn. Hibe Eebba ku siiday iyo habeen la iskama qaada, hibe Eebba ku siiyey iyo habeen la iskama qaada, hantaa la iska dhacaa. Waxaasoo dhan waxay igu dhacay nimanka reer Hagare, nimanka reer Hagare la shaqaystaa, ninka la yidhaahdo reer Cigaal Faarax la shaqaystaa, ninka la yidhahdo Muuse Biixi. War Muuse Biixiow, aniga waad aragtaa waxa la igu sameynayo. Waxaan rabaa inaad iisoo dirto lacag aan guri ku gato. Waa lay cayrsanayaa. Waxaa laleeyahay nimankii reer Cigaal Faarax baa la shaqaysta nimankan Hargeysa. Anigu shaqo kuma lihi, awowgay iyo ayeyday iyo magacyaday la baxeen shaqo kuma lihi, laakiin dhibaato aada u weyn baa laygu hayaa oo nala ku hayaa. Dad baa magacayaga maalin walba laga iibiyaa. Hadda apartmentiga aan deganayna naagihii officeka magacayagii laga iibiyey, magaca awowgay baa laga iibiyey. Ma garatay? Faarax Hagar bay wataan bay leeyihiin, flower baan wada flowerhaan leenahay bay leeyihiin. Waxay leeyihiin gawaari madoobay ridda dhigteen, waa naaga Isbaanish ah, dahab baa tihiin baa la yidhi. Waxaas waa Maxamuud Garaadkii Dhulbahantihii. Dhinacaana walaalkay oo aniga aan rabay inaan gaadhin u noqdo caawiyo, waxa layga horjoogaayo dhowr jeerba maxkamad tago, marba warqada khalada la iigu soo diray. Haddi waxaa la iisoo diray inaan interview maarata inaan online ka galo oo waxyaalo kalaa la iisoo diray, marba wax hor la iisoo dirayaan. Reerkan waana la iibsaday. Muuse Biixi huwa waxaad arkaysaa ninkii maaragtay lalahaa magaca lahaaye la Jaamac, ninkii lalahaa magaca lahaaye lalahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, reerkiisiibaa halkan jooga, reerihiisoo na iibsaday. Inkastoo anigu aan runtii marka loo hadlo aan anigu berigii hore u hiilin jiray, hadda u hiilin maayo. Hadda waxaana Dhulbahanta nooma kala harin, Shirshoore habar waa nooma kala Shirshoore Garaad Shirshoore nooma kala harin. Waxaa laleeyahay garaydaa wax wastay, garaydaa hagarka fuushay. Waxaasa maxaa odhan weyday? Maxaad garayda usoo hormarin weyday? Maaratay ejta u dabamarin weyday? Waxaasoo dhan baa laigu leeyahay. Garayda waxa weeyaan waxaa loo hiilinahayaa balada ka socotaa waa habartii Maxamuud Garaadka ahayd oo habarta odayga loo qabiyo, dahabka sheeganayso, dahabka aan ahayn oo foodada ahayd. Waxaasaa nala daba wadaa. Noo soo gurmada. Dahabshiilow, adiguna noo soo gurmo, awowbaad noo tahay. Dhibaato badan baa nala ku hayaa. Texas Minnesotan joogaa, Texas hooyadaynan Minnesotan niman Majeerteen ha maalin walba ku fuulfuula oo dahab sheeganahaya, saa lacagta u haysanaa leh. Naagahaas guryaha dahabka ah inay ku jiraan iska soo dhigahaya. Dhibaato badan baa nala ku hayaa. Waad og tahay Siyaad Barre inuu maaragtay reerkii caruurtii laayay oo uu lix caruura ayeyday eedaday ka dilay. For my kill six children for my aunt and four children my sister and my brother. This is the same people, some people oo awowgay dilay, same people oo five iyo six iyo walba lambara isku sheegahayo gangster ah. Reerka way iibsadeen magacayga. Hadda aniga magacayga markii la iibsaday anagoo nool ayaa aniga wejigaagan wejigayga wejiga nooga leexaa la yidhi. Ilaa qof nool baan magaciis, dad anagoo nool nool bay magacayga iibsanayaan. Siday annaga noo iibsadeen, magacyada noo siiyeen fooska ayay dadka magacyadayadu anagoo nool u siinayaan. Dadkii baa dhow kugu qabsanaya magac. Annagu waanu ku qabsanaynaa Shirshoore, Garaar Shirshoore, magacayaga waanu ku qabsanaynaa. Waxaan kaa codsanaa lacag iisoo dirto, lacagaan Garaar Shirshoore ku dacweeyo. Yaa noo soo dir, iisoo dhig Dahabshiil, iisoo dhig Tawakal, halkan Arlington Texas Tawakal iisoo dhig, ama meel kaleba iisoo dhig, noo soo dhiga. Hadda maxaa lambarkayga, maxaa dhahday, GoFund baan furanahayaa. Waxa weeye dhibaato badan baa nala ku hayaa. Guryo kasta waa la iga ceeriya. Hadda meel aan dego ma haysto, guri ma haysto. Waxaa haddana walaalkii hadda naagtii gaadhantahayd oo madoobeyd baa la empower gareeyo. Marba adayga walaalkay usoo cala reerahan, waxaaba reerahan qabiilba male baa la yidhi. Gareydii waxaa naagtii buluugta ahayd baa ilaa waxaa naloo ku dagaalamaya buluugta ay dhashay. Maxaad u odhan weyday? Ilaan buluugta waxaa la rabay inay maaragtay dadkoodu naqaataan oo na iibsadaan, keliyaha iyaga iibsadaan siday walaalkay u iibsadeen. Buluugta annaga nama dhalin. Annaga waxa weeyaan Soomaaliyaan maaragtay waanu ku dhalanay. Annagu waxa weeyaan buluugta iyo waxay sheegahayeen greytona ma garanayno. Waxaanu garanaynaa oo keliya inaanu American citizen nahay. Dowladda Americana waxaa USA citizen nahay, USA citizen baanu nahay, Maraykan baanu nahay. Saas oo tahay dhibaatadaasaa nalagu hayaa. Dowladda Maraykanka dhexdeeda la rabaa in lala baxo.
Wadankii annagoo wadanka dhalashada haysana ayaa qabyaalad iyo qurun iyo Al-Shabaab iyo balaayo noola ku wadaa. Naga soo gaar Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka noola hadal, adigaa gaare. Waxaa dhahday qunsuliyadaada Maraykanka fadhida noola hadasho. Waxay dhibaato badan baa nala ku hayaa. Shirshoore weerar buu nagu hayaa. Garaa Shirshoore gareyda maxaa usoo hormarin weydaa laleeyahay? Gareyda ha ajta qabte eh, maxaa gareyda usoo ajta usoo hormarisay? Gar Shirshoore maxaa garaad Shirshoore waxay noqday dad laleeyahay buu noqday, dad wuxuu noqday dad kale leeyihiin bay noqday. Dad wadani ma aha, dad dhalasho kugu caabudahaya ma aha, dad Ilaahay caabudahaya ma aha. Noo soo gurmo, adigaa nin fiican, adigaa dhalashada caabuda, adigaa ciidaada caabuda. Dadkaanu waa dad xun, nagu soo gaar. Saasaa isku ognahay. Asalaamu calaykum.